Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa shalay waxa ay dood adag ay ka yeesheen hindisharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Xildhibaanada oo kulankaasi ka hadlay waxay sheegeen in markasta ay muhiim tahay in taxadar xoogan laga muujiyo sunta lagu bacriminayo beeraha dalka. Waxay sidoo kale xildhibaanadu sheegeen in ay khatar ay tahay in sun aan ku wanaagsanayn beeraha mar walba lagu bacrimiyo, islamarkaana gudaha dalka lasoo geliyo. Xildhibaanada ayaa arrimahaasina si aada uga hadlay.
Mudanayaal, waxaan u arkaa aniga sharcigan inuu yahay sharci muhiim u ah wax soo saarka beeraheena, waddanka lafdhabarta nolosha dadka Soomaaliyeed waxaa koob ka ah wax soo saarka beeraha. Iyadana waxyaabaha kor u qaadi kara waxay tahay tayadooda iyo wax soo saarkeeda iyo dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeedba in shuruucdooda ay helaan u baahan yihiin si xuquuqdooda iyo waxyaabaha kale adeegyada ay u helaan. Sharcigan sharci muhiim u ah weeye. Marka koowaad wuxuu muhiim u yahay in la helo abuur sax ah, nidaamka iyo maareynta kiimikooyinka beeraha. Taasina waa ogtihiin shacabka Soomaaliyeed hadda waxaa dhibaato ku ah xanuuno joogto ah oo uu ka mid yahay kansarka iyo waxyaabaha kale ee soo raaca oo dhib badan shacabka Soomaaliyeed ku haya oo mar walbana kusoo noqnoqda si lama filaan ah. Waxa keeni karana waxay tahay waxyaabaha xanuunadaas joogtada ah waa kiimikada beeraha loo isticmaalayo oo tayadooda iyo ilaalintoodaba intaba ay meesha ka maqan tahay. Haddii marka nidaamkaasi la helo, waxaa la xadeyn karaa ama la ilaalin karaa kiimikooyinka dalka soo galaya. Waa ogtihiin oo xagga kale haddaan ka eegna amnigana saameyn bay ku yeelanaysaa oo nimanka nabadiidka waa ogtihiin inay u isticmaalaan. Tan kale, qodobka kale aan isleeyahay waxaa weeye caafimaadka beeraha iyo badqabka arrimaha deegaanka, iyadana muhim buu sharcigan u yahay. Qodob kale waa xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha iyo tayada nafaqada iyo badqabka bulshada. Adduunka dowlad walba waxay xoogga saartaa in ay dalkooda u helaan cunno. Cunnadaasna waxay ku imaan kartaa maaha wax dibadda laga keenay oo laga soo dhoofiyey, ee dal walba wuxuu isaga beerta ayaa ku filnaada. Marka sharcigan waxaan aaminsanahay inuu muhiim u yahay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga ka soo shaqeeyey. Waxyaabo badan oo sixitaana way sameeyeen iyo toosin ah. Waxaan baarlamaan ka codsan lahaynaa in ansixinteedana loogu daro, sababtoo ah waa wax nolosheena saameyn ku leh weeye. Beeraleyda Soomaaliyeed in mar walba la dhiirigeliyo oo wax soo saarkoodana ay siyaadiyaan waa wax dalka iyo dadkaba anfacaya. Marka aan u qaadano sharcigan inuu yahay sharci aada u muhiim ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Intaasaan aniga rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh ku dhiirigeliyo. Guddigana waa ku ammaanan yahay waxyaabaha yaryar uu xildhibaankii iga horeeyey uu sheegana oo sixitaan ahna in lagu daro waa soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum.
Aniga hadal badan ma igu jiro, laakiin kaliya waxaan halkan waxaa isku saaran afar sharci. Markii hore waxaan u haystay inuu dee hal sharci yahay oo sida ciwaanka kore ka muuqata sharciga hay'adda lagu dhisaya inuu yahay, laakiin halkan dee intana waxaa ku wada qoran shuruuc kala duwan oo iswada saaran. Marka aragtideeda waxaan rabay kaliya inaan dee muqtarax ka dhigo inaan haddii maadaama aan hadda joogno akhriskii labaad aan joogno maanta aan la ansixinaynin, in sharcigan lasoo kala qaado oo shuruuc kala duwan oo qaybaa weeyaan sharci walba gaarkiisa loo ansixiyo, sharci walbana gaarkiisa marka saddexaad loo soo diyaariyo. Laakiin sidaan uu hadda isu dhex yaallo oo aad qodobo u malaysa dee sharcigii laftirkiisii, markuu Cabdi Cali halkan ka hadlayay waxaan u haysta runtii inuu hay'addii iyo sharcigii beerihii iyo maaragtay inuu isdhexgeliyaan moodayay, laakiin dee waa sida hadda aan ku arkaba wixii oo dhan halkanay isku dhex yaallaan. Marka ani waxaan soo jeedin rabay muqtarax ah in aan laysku qaab dhismeedkii hay'adda u dhismaysay Iyo shuruucdii beeraha iyo ka hadlaysay caafimaadkoodii iyo wixii dalkan lagu beeri kara, waxaan lagu beeri karin, chemicalskii sidii loo isticmaalayay, wax separate oo kala duwan in laga dhiga. Aniga taasaan soo jeedin lahaa oo si fiican oo faahfaahsan oo sidaan ka qoto dheerna looga hadla. Laakiin halkan saddex sharci miya mase waa afar sharci ayaa isku saaran? Afar sharci baa intaan yartaa isku saaran. Marka waa mahadsantihin. Salaamu calaykum. Ani mulaaxadadaasaan muujinaya.
Sharcigan sharci dhib badan waayo. Khubarada ka soo shaqaysay iyo guddiga ka soo shaqeeya, wasaaradda ka soo shaqaysaba, waxayna tixgelinin dhibaatada amniga uu ku yahay baxrinta beeraha ee dalkan la keeno. Waxay ahayd in lala tashado, ay keenaan, ay soo qoraan baxrinta dhibaatada leh ee qaraxyada laga sameeyo ee hay-adaha nabadgelyada dhibaatada ku qabaan in meeshaan laga mamnuuco ay keenaan ay ahayd, amba gacan amniga lagu hayo. Baxrinta lagama maarmi karo, laakiin gacan amni in lagu hayo baxrintaas oo dhibaatada anaga noo keentay. Hay-adaha amnigu waxay dhibaato badan ku qabaan dekedan Xamar amba dekedaha kale waxaa ka soo dego baxrin qarxyada laga sameeyo, iyo wasaaradda gaadi, wasaaradda howlaha guud oo iyadana gacanta ku hayso baalka la yidhaahdo dhagaxa lagu jebiyo, kaawooyinka lagu jebiyo ee baaruudda ah. Waxaasoo dhan wax nabadgelya dhibaato u keenayo waay. Marka aniga waxay la tahay in guddigan beeraha amba wasaaradda beeraha ay keenaan baxrintan, amba loo yeero hay-adda NISA amba nabadgelyada ee la weydiiyo maadooyinkan dhibaatada faraha dalka ku hayo ee gacanta ku hayo qaraxa laga sameeyo. Waxaas iyadoon la iswaafajin, anigu ma qabo, guddoomiye, in la ansixiyo. Aad iyo aad waa umahadsanta.
Iidle, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Maxamed Ayaanle. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa xalay ilaa iyo saaka ka soconaya howlgallo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland sida booliska, nabad sugidda. Waxaana waddooyinka magaalada Kismaayo lagu arkaya ciidamadaasi oo gaadiidka baaraya, islamarkaana baabuurta bacda madow leh ee ka fiiqaya. Howlgalladan waxay daba socdaan maalnimadii shalay, iyadoo magaalada Kismaayo lagu dilay maamulihii bangiga Amal ee Kismaayo, Cabdullaahi Shigshigow, kaasoo Allah u naxariistay galabnimadii shalay lagu aasay qabuuraha Baarcanaanle ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale soconayay xalay howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayay shakhsiyaadka dilkaasi u geystay mas-uulkaasi ka tirsanaa shirkadda Amal Bank Kismaayo.
Waa gartay Iidle, maalmahan waxaa socday in gaadiid kala duwan ciidamada ammaanka ay ka qabqabanayeen magaalada oo ku dhawaad 200 oo tagaasi. Bal howlgalkaasi xaguu ku dambeeyay? Hay-adaha ammaankana ma sheegeen inay sii wadayaan gaadiidkaasi iyo sababta loo ururinayo?
Waa maxadsan tahay Maxamed Ayaanle. Magaalada Kismaayo si guud waxaa uga soconaya howlgallo kala duwan, maadaama ammaanka magaalada uu wax badan iska bedelay oo ay dhacayaan falal kala duwan oo amniga lidi ku ah, kuwaas oo aan magaalada looga baranin. Kismaayo waxay sanadihii ugu dambeeyey kamid ahayd meelaha ugu amniga badan Soomaaliya. Hase haatee maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira falal kala duwan oo ay dadka shacabka magaalada ku nool Kismaayo ugub ku ah. Hay-adaha amniga, gaar ahaan laanta booliska, waxa ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen, saa sheegtaba, howlgallo lagu soo xirxirayay gaadiidka tagaasida ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo tiro ahaan aada u batay, islamarkaana ay ku eedeeyeen, sida ay boolisku sheegeen, in ay ka tirsan yihiin ama qeyb ay ka yihiin falalka amni darro ee magaalada ka dhacayo. Waxaa jiray in ilaa ku dhawaad 200 oo gaadiid 2 maalin ka hor lagu soo xiray qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose. Baaritaano dheer kadib, galabnimadii shalay ayaa dib loo fasaxay gaadiidkaasi oo shaqadooda caadiga ahaa ayay inta badan ku laabteen. Waxaana magaalada Kismaayo lagu arkayaa baabuurta oo dib u shaqeynayo. Howlgalka saakana, Maxamed Ayaal, wuxuu kusoo aadayaa kadib dilkii shalay ee magaalada Kismaayo ka dhacay. Waxaa moodaa in howlgalkan uu yahay mid aad iyo aad looga dareemo magaalada Kismaayo xaafadeeda kala duwan. Waxaa aada loo adkeeyey kontaroolada ka baxa magaalada iyo kuwa soo galo. Hay-adaha amnigana waxay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin cid loo soo qabtay falkii shalay ka dhacay Kismaayo, laakiin baaritaanada ay wadaan dibna ay kasoo shaacin doonaan natiijooyinka socda.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo.